الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع طريقته واستنى بسنته. أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Taariikh Sugan, xalqadii 12aad. Ilahay waxaan ka baryayaa in 11-ka cishee Ramadaan aynu soo soomanayn in Ilaahay naga aqbalo soonka, oo yani uu jala wacalaa soon wanaagsan inooga dhigo, cibaadada iyo inuu inoo fudaydiyo, caafimaadka inoo ziyaadiyo, oo sida Ilaahay subxana watacaala bilowgeedii inoo fudaydiyey in dhammaadkeedana Ilahay subxana watacaala uu inoo fudaydiyo, dembigeennana uu ku dhaafo, leylat alqadar inuu inala kulmiyo, dadkii dembigooda Ilaahay subxaana watacaala dhaafin Ilahay inuu inaga yeelo. Waxaynu ku guda jirnaa Cuthmaan iyo waqti iyo fitnadii. Waxaynu ka soo warannay asbaabta keentay fitnadan. Afar sabab baynu xalqadii hore ka sheekaynay. Caawa waxaynu ka sheekaynaynaa waxyaalaha qolooyinkii tashayucay iyo qolooyinkii munaafiqiinta ahaa, Cabdullahi ibnu Saba iyo gruubkiisii, waxyaalahay Cuthmaan radia Allahu tacala canhu ay ku haystaan, ay leeyihiin Cuthmaan ibnu Cafaan waa inuu iska tagaa, madaxnimo dambe ma noqonayo, muslimiintu khaliifo kale ha doorato. Dhowr iyo toban qodob bay sheegteen. Waxay yidhahdeen: kow, arrinta ugu weyn aan ku haysanaa Cuthmaan waxa weeyaan qaraabadiisii buu jagooyin u wada dhiibay. Taasi waa shaqo Soomaaliga, laakiin saxaabataasi inta badan kama suurtowdo. Waxay yidhahdeen qaraabadiisii ayuu xukunka meelo fara badan uu u tacyiimay, digreetooyin fara badan buu soo saaray oo qaraabadiisiiya. Kow, mid walba aynu sharxi doonaa hadhowtoole. Laba, Abudar oo saxaabi jaliil ahaa ayuu mustaafiriyeeyo Arabda meel la yidhahdo 140 kilomitr u jirta Madiina ayuu isaga mustaafiriyey. Saddex, Marwaan ibn Xakam iyo ninkii Cabdullahi ibn Sarx ayuu shan qaybood qayb wixii ka soo baxay markii dagaalkii lagala Ifriqiya, shan qaybood qayb oo aanay xaq u lahayn ayuu siiyey. Afar, masaaxiftii buu gubay, dadkiina wuxuu ku qasbay hal musxaf ama hal qur'aan oo qur-aankii magaciisa qaadanayay Cuthmaaniga ahaa. Shan, Ibnu Mascuud buu gawdaa dilay. Saxaabiga Ibnu Mascuud radia Allahu canhu ayuu dilay oo uu gawdaa ka saaray ilaa iyo inta maaragtay calooshiisii xanuun xuni uu kaga dhacay ama yani mindhiqiradii ay xanuun kaga dhacay. Wuxuu kalee dilay Camaar ibnu Yaasir ilaa iyo lafaha qayb ka mid ah uu ka jebiyey. Arrinta lixaad, xayndaabkii loogu talagalay yani awrta iyo geela iyo adhiga sadaqadu inay daaqaan ayuu weyneeyey, uu ballaadhiyey. Arrinta toddobaad, safar isagoo ku jira ayuu qasrin waayo uu salaadda dhammaystirtay. Arrinta sideedaad, kamuu qayb gelin qaswadii ama dagaalkii Beder. Ta sagaalaad, wuxuu ka baxsaday dagaalkii Uxud. Ta tobnaad, baycatu Ridwaan kamuu qayb gelin, laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta, kamuu qayb gelin baycaddii. Ta 11aad, ninkii Cubayd ibnu Cumar, ninkii Cubayd ibnu Cumar Hurmusaan muu dilin, ay faruu ka qaaday. Ta 12aad, wuxuu eedaankii jimcaha ayuu laba ka dhigay. Eedaan kaliya jiri jiray waqtiga nebiga, muxuu uga dhigayaa laba eedaan kale ugu daraya? Ta 13aad, Xakam ninkii la odhan jiray ee uu nebigu alayh salatu wasalaam mustaafiriyey ayuu soo celiyey. Kadalika arrimo yaryar baa iyaguna jira oy ka mid tahay nebigu alayh salatu wasalaam mimbarka, mimbar saddex salaana buu fuuli jiray. Dabeetana markii uu Abubakar yimid ayaa salaankii ayaa nebigu alayh salatu wasalaam kaabada saddexaad buu ku khudbadayn jiray. Abubakar markii uu nebigu dhintay kaabadii labaad buu usoo daadegay. Abubakar markii uu dhintay Cumar yimid, kaabadii koobaad buu usoo daadegay. Cuthmaan markuu yimidna halkii uu kaabad halka ugu hooseysay bilaa kaabada uu ku khudbadayn lahaa ayuu sidii nabiga alayh salatu wasalaam bay yidhahdeen uu dusha fuulay, uu kaabadii maxay ahayd saddexaad uu ku noqday. Taasi kadalika waxyaalaha ay ku haystaan waa arrin iyaduna aad iyo aad u weyn xaggooda oo ay ku haystaan. Haddaba arrimaha intaynu kari karayno, waqtiguna inoo saamaxo, mid mid baynu u qaadan doonaa xalqadan iyo xalqadda dambe, baynu uga jawaabi doonaa 12, 13-ka qodob mid walba wixii ka saxa iyo wixii khalad ah. Kow, waxay yidhaahdeen qaraabadiisii Cuthmaan, qaraabadiisii ayuu madaxnimo ayuu madax u dhiibay, uu wada madax ka dhigay. Qaraabada inta ugu waaweyn ee wax ka dhigay waa shan, shan bay haystaan: Mucaawiya iyo Cabdullahi ibnu Sarx iyo Waliid ibnu Cuqba iyo Saciid ibnu Alcaas iyo Cabdullahi ibnu Caamir. Shantaa weeyaan. Shantaasi waa runoo qaraabadii waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Waxay marka culamadu leeyihin, haddaba aynu eegna dadka kale wuxuu dhiibay: Abu Muusa Alashcari, Qacqaac ibn Camr, Jaabir Almuzani, Xabiib ibn Maslama, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibn Alwaliid, Abulacwar Asulami, Xakiim ibnu Salaama, Ashcath ibnu Qays, Jariir ibnu Cabdillahi Albajali, Cutayba, Malik ibnu Xabiib, Annusayr Alcujali, Asaa'ib ibnu Aqrac, Saciid ibnu Qays, Salmaan ibnu Rabiica, Khaniis ibnu Khabiish. Intaasaa uu waali ka dhigay. Intaa iyo inta haddaad isu eegto shaqa iskuma leh. Yani hadduu 30 shaqaalaysiiyey, shan bay ahaayeen qaraabadii Cuthmaan baa lagu leeyahay. Dee waa muwaadiniin saxaabadiioo xaq u leh iyaga laftigooda in wax la siiyo, oo ceeb ma aha 30 ama 40 haddii uu meel u dhiibay in shan ama lix ka midi ay qaraabadiisa ay noqdaan, intay doonaan haysu jiraane. Waxay kale culammadu yidhaahdeen wakhtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo magacaabidan jilibyadu kuma weligoodba kumay kala badnayn. Waxa weeyaan wakhtigii nebigaba reer Bani Umaya, waa qoladan Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo ayaa ugu badnaa dadku nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu shaqaalaysiin jiray. Walidalika Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu sheegay: laa nacrifu qabiilata min qabaa'ili Quraysh, garan mayna buu yidhi qabiil jilibyada Quraysh, lafaha ama jilibyada Quraysh qabiil ka mid ah oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka shaqaalaysiin badnaa reer Bani Umaya, liannahum kaanuu kathiiriin, dad fara badan bay ahaayeen, wa fiihum sharafun wa su'dad, dad sharaf loo qiimo leh oo magac leh na way ahaayeen, tira ahaanna way ka fara badnaayeen Qurayshta kale. Dee marka hadday ka tira badan yihiin ay ka sharaf iyo magac weynaayeen, waxaa lagu qasbayay marka in magacii in iyagu had iyo jeer ay qeyb libaax ka qaataan waxa meesha jira. Qolooyinkii markaa waalinimada u dhiibay ama uu xukunka gobolada u dhiibay Cuthmaan radi Allahu tacala canhum waa Cutaabi ibnu Usayd iyo Abu Sufyaan ibnu Xarb, Khaalid ibnu Saciid, Cuthmaan ibnu Saciid, Ibaan ibnu Saciid. Shantaasi waxa weeye waa kuwa kuwii qaraabada ay ahaayeen. Kuwa isku wakti keliyana uma wada dhiibin shantaa nin markii lama wada magacaabin, midba midba kursiga uga degayay. Walidaalika Waliid ibnu Cuqba loo dhiibay, wuu casliyey, uu ka qaaday meeshiisii. Saciid ibnu Caas buu u dhiibay. Markaa shantaasi marnaba ma ahayn shan gidigood meel keliya ama shan gobol barasaabiya ka ah oo wada magacaaban waqti keliya. Intaanu Cuthmaan dhimaninna Saciid ibnu Caas wuu casliyey oo meesha wuu ka qaaday. Markuu Cuthmaan dhimanayeyna reer Bani Umaya markii la dili doono, reer Bani Umaya saddex keliya ayaa meel ka haystay oo ah Mucaawiya iyo Cabdullahi bn Abi Sarx iyo Cabdullahi bnu Caamir oo keliya. Arrinta taas Cuthmaan markuu caslinayey uu shaqada ka caydhinayay Alwaliid ibn Cuqba iyo Saciid ibn Caas min Alkuufa, Kuufadii Cumar, Sacd bin Abi Waqaas iyo Ibn Mascuud iyo Aba Muusa intaba waa laga casliyey. Kuufi waa dadkii uu habaaray Cali radi Allahu tacala canhu. Wa Kuufi waa dadkii Xasan ibn Cali beenu sheegay ee qadri iyo khiyaamo ku sameeyey. Kuufi waa dadkii cahdigii ay galeen kasoo bixi waayey, Maslam ibnu Caqiil la soo bixi waayey. Akhiiran reer Kuufi waa kuwii dilay, walciyaadu billah, Alxusein ibnu Cali. Alkuufa weligeed may aqbalin cid xukunta oo la joogta. Walidaalika Cuthmaan haddii uu kuwa ka qaaday xukunka, micnaheedu maaha in yani cay iyo xumaan iyaga ah shaksigooda ah, laakiin waa cay iyo xumaan magaalada Kuufa iyo dadka degan ah. Ta kale waxaa loogu jawaabay, lagu yidhi Caliba iyagu mar walba u dagaalamayaan. Cali radia Allahu tacala canhu isaga laftarkiisu qaraabadiisa shaqooyin fara badan buu u dhiibay, cidina lama yaabin, cidina kamay xumaanin, cidina kamay hadlin. Marka qofka shiicada ah waxaa la odhanaya Cali bn Abi Taalib qaraabadiisii, haddaad leedihin Cuthmaanba cid buu magacaabay, Caliba wakhtigiisii dad buu magacaabay qaraabadiisa ah oo ehelkiisa ah, cid allana cid ka hadashay ma jirto. Weliba waxay culammadu isku raaceen qaraabadii uu Cuthmaan ibnu Cafaan magacaabay ayaa ka fadli badnaa oo ka quality wanaagsanaa qaraabadii uu Cali ibn Abi Taalib wakhtigiisii magacaabay, marka laga reebo Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma. Kaasi waa qofkii shiiciga baa intaa loogu jawaabaya. Qofkii sunnigaana waxaa lagu odhanayaa marba haddaad Cuthmaan ibnu Cafaan dadku magacaabeed wax ka sheegtay, laba mid weeyaan: inaad leedahay Cuthmaan garab ahaan ayuu dadka qaraabadiisa uu xukunka ugu dhiibay, ama inaad leedahay Cuthmaan wuxuu daniyay u malaynayay inay qoladaasi wilaayadda ay xaq u leeyihiin oo yani ay dad wanaagsan ay ahaayeen. Taasina waa mid muhiima, because qofka bani aadamka niyadiisu inay niyad fiican ay noqoto uu Ilaahay subxana wa tacala uu kaga cabsado weeyaan. Walaali waxay leeyihin waqtigii loogu talagalay barnaamijka xalqadana waa dhammaaday. Waxaynu ka sheekayn doonaa shantaa nin Cuthmaan ibnu Cafaan uu amarka ama xukunka uu u dhiibay, shantaa nin iyo qualitigooda. Kadib maakhadkii labaad weli waxaynu ku jirnaa dhowr iyo toban qodob weeyaan.
Dhowr iyo tobankii qodob baynu weli ku jirnaa Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu tacaala canhu ee lagu haystay, kii ugu horreeyeen weli ku jirnaa. Ka labaad baynu markaa intaa shantan nin soo sheegna beritoole ayaynu dabeetna arrinta labaad oo ah muxuu Cuthmaan uu u mustaafiriyey Abudar uu meesha Rabde la yidhahdo uga tuuray. Taasaa insha Allahu tacala inoogu xigi doonta xalqadda soo socota, oynu taana insha Allahu tacaala iyo kuwa kale ka dambeeya aanu sharxi doonaa biidni Illahi alkariim. Khayr baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh, fi amaan illah.